Maanta waa dayacana. Ninkan iminka Xasan Sheekh berigii dhaweedee uu Farmaajo ka adkaaday, telefoonku dabkay nagaga riday. Habeen iyo maalin waa soo hadlayay, wuxuu lahaa: "Waryaala, maanta gurmud baan u baahanay." Markii la doortay Maraykan wuxuu kaga hadlayay waa arkeysa. Inuu dhaqdhaqaaqii iyo Somaliland iyo caawimadii Maraykanka doonayay inuu xayirana waa arkeysa. Ninka habeenkii dhaweyta hadlayeyna social media aad buu inoogu ammaani jiray intii uu aanu wasiirka daakhiliga noqonin. Maalintii dhaweedna waa isu qoslayay oo wuxuu ku hadlayay waa arkeysa. Marka horta taariikhdaa dheeree nimanka odayaasha ee marka ay arrintu ku adkaatana ay gurmadka soo dalbadaan, marka dambena ay sida xun inoola dagaalamaan, runtii dee isqaban maystee. Shacabkooda iyo dadkooda waxaan leenahay horta bal nimankaa siyaasiyiinta ah ee godobta iska gelaya markiiba dee ha ka war haya. Marka abaalxumaduna ma wanaagsana. Wuxuu yidhi ina Nuur Fadal: inkastay ladaadyada baruur laqanya daacayso, leg ninkii siiya bay dishaaliida doqoneed, libgadkiyo abaaldhicuna waa low u gooniya. Marka horta waxaas waa abaaldhac. Duniduna dee iminka qura maaha, waxaa laga yaabaa inay wax badan laysu baahdee. Marka isugu kin yar duba dhacdo cayda iyo afxumada joojiya. Anagu dee sida uu ninkaas u hadlayay gobol ma nihin, laba dictatornimana dalkayga kama jirto, dimuqraadiyadda iyo xisbiyadda iyo nidaamka hiigsanaysaan baa ka jirta. Bal hadalkiina u fiirsado, marka ay idinku xun tahayna waxaa tahay Somaliland waa role model lagu dayanayo, marka dambena afxumadaasaa geysanaysa. Marka taas horta intaas u dhaafi maayo. Maankiisa iyo garaadkiisu hadlay. De waxna Somaliland yeeli mayso, waxna inaga dhibi mayso. Soomaaliduna waxay tidhahdaa waxay kugu daran tahay marka kaad ka hiilinaysaana ku garto, kaad u hiilinaysaana uu garan waayo oo uu maangaab noqdo. Marka waxaan leeyahay ninkaas intaas isaga u dhaafi maaye, anigu dadkoodaan la hadlayaa. Waxaan leeyahay taariikh badanoo fara badan baa lasoo maraya. Bal nimankaa had iyo jeer eedda idiin soo jiidaya ee ummadda reer Somaliland hadallada meelka dhacaa ku odhanaya, qarannimadooda iyo dowladnimadooda iyo nidaamkoodii waxay soo qabsadeen waxyaaba aan laaqiga ku ahayn odhanaya, arrintaa dib u eega. Ninkaa odaygaa macawsleedaana isaga intaa horta Cabdiraxmaan dee waa guddoomiye, waxa weeye musharax xisbi mucaarad ah. Marka maadaama xisbi mucaarada dee madax ka yahay, markiiba dee lagama filayo inuu sacabatumo yidhahdo korinta waa aqbalaynaa. Inuu yidhaahdo ma aqbalayno dariiqiisa haddee ahaa, anigu taa la yaabi maayo. Annaba waa odhan jirnay, waa ku celcelin jirnay, waana lagu kordhin jirnay, dabeedna aakhirka waxun baa lagu heshiin jiray. Marka kamaanaan filayn de inuu yidhahdo waa taageersana, waa laga filayay inuu yidhahdo ma taageersaniyo iyo ma aqbalayo. Sideedabana marka sharciyaddu dhacday, golayaashu sharciga go'aan gaadhaan, sharciyadda way dhammaatay. Marka dee dariiqna waa bixiyey, wuxuu yidhi dee ha laga wada hadlo buu yidhi. Dee taa laftigeedu in laga wada hadlaana de waa jid, awalba waa laga wada hadli jiray.